Waxaa muddo sanad ah laga joogaa xilligii dib loo howlgeliyey ururka suxufiyiinta Jubbaland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JAJ, kadib dhowr sano oo saaxadda uu ka maqnaa. Haddaba, si aan u ogaano waxyaabihii u qabsoomay, waxaanu wax ka weydiinay xogayaha ururka, Cabdulaahi Akhyaar.
Cabdulaahi Class, adiga iyo Horn Cable waad ku mahadsantihiin sidaa bulshada ugu adeegeysaan. Runtiina waxaan adiga si gaara kaaga mahadcelinayaa sida hagar la-aanta ah ee aad bulshada Jubbaland mar walba aad xogahooda iyo arrimahooda uga qayb geshid oo una tabisid, iyo sida mar walba aad ugu dhiiran tahay in difaaca xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxufiyiinta laftirkeeda aad muujinta qayb uga qaadatid. Intaa marka laga tago, Oktoobar baan joognaa. Oktoobartii hore ee 2021-kii, iyadoo dunida xaalad adag ay ku jirto oo wadan walba iyo deegaan walba uu caabuqa koronaha uu saameeyey, ayaa waxaa noo suurta gashay inaan shirweynihii dib loogu howlgelinayay ururka Kismaayo lagu qabto. Caqabado iyo duruufo badan oo jiray markaas kadib, shirkaasi waa noo qabsoomay, wariyaashii waa ka qayb galeen, waxaa lagu doortay hogaankii ururka. Waxaa muddadaas marka sanadka ah, 12-ka bilood aan ka shaqaynaynay oo noogu ekayd 8-dii Oktoobar bishan, sidii ururka uu institution ahaan ama hay'ad ahaan u noqon lahaa wax jira oo qaab leh oo structured ah oo nidaam lagu soo hiran kara ah. Waa garan kartaa marka institution la shaqo geliyo oo uu shaqaynayo oo uu haddana saaxada ka baxo oo xitaa document aan la kala dhaxlin. Waxaa xusuusid mudan, shirweynahaas waxaa rebranding lagu sameeyey magacii ururka oo horey u ahaan jiray Ururka Suxufiyiinta Madaxa Bannaan ee Jubbaland. Marka waxaa lagu soo koobay Ururka Suxufiyiinta Jubbaland, maadaama deegaanka ay warbaahin dowlad maamusho laakiin suxufiyiin ka howlgalaan ay maaragtay ka bilaabatay oo wixii 2013 ka dambeeyey ay jireen. Wixii ka horreeyey saxaafadda jirtay saxaafad oo waxa waa madax bannaan ama gaar loo leeyahay bay ahayd. Marka si saxafiyiinta oo dhan loo ilaaliyo xuquuqdooda, isla markaana ma aragtay ay dee doonta ay saaran yihiin ay uga wada ilaashadaan inay biyo soo galaan, ayaa hal mid oo midnimadii lagu ilaaliyey. Magacana dee suxufiyiinta Jubbaland oo dhan ayaa ururka iskale. Nidaamyadii ururka looga mid noqonayey, xeerkii ururka, waxyaabahan la yiraahdo SOPs, standard operating procedures, oo ururku shaqeeyo, wax kasta oo checklist ama hubin lagu sameyn lahaa oo ururka documentationka uu u baahnaa ahaa, ayaan horta muddadan sanadka ah waxaan ku guuleysanay in aan ama curino ama aan process gareyno oo golihii ururka aan ka gudbino. Waan wajahaynay caqabado badan oo waxaa ka mid ah ururku markii shirka la qabtayba xeerkii qabyada ahaa wuxuu dhigayay in ururka xubnihiis la diiwaangeliyo, xubnahaasna ay khidmaddii xubinnimada bixiyaan si ururka shaqadiisa ay arintaasi ay miisaaniyad ugu noqoto oo u kabto. Nasiib daro, sanadkii 2021-ka daruufihii deegaankeenna ka jiray, ama kuwa siyaasadeed ha noqdaan ama kuwa amni ha noqdaan, doorashadii ha noqoto, caabuqii korona ha noqdo, waxaa sagxadda tegay dhaqaalihii deegaanka. Suxufiyiintuna ma awoodin in ay khidmaddaas ay bixiyaan. Arrintaas marka waxay caqabad ku noqotay waxyaabo badan oo la filan karay inay sanadkan qabsoomaan inay sanadka kale dib ugu dhacaan. Waxaana rajaynaynaa in November ilaa December in xubnihii ururka lagu diiwaangeliyo, maadaama hadda ay noo muuqato rajo ah in dhaqaale ahaan lasoo kabanayo oo wax badan isfurfurayaan oo siyaasaddii waddanka xasishay oo xagga dhaqaalihii xoogaa caabuqii corona uu hakaday oo xafiisyadii dib loo soo aaday oo shaqooyinka socdaan.
Marka waxaan hadda isleenaa qiyaasaynaa ilaa bisha koowaad ee sanadka cusub in maaragtay howlihii oo khidmad qaadista iyo in xafiiska ururka la furo iyo waxaas in lagu dhiiran karo. Dee sideeda banaanbana ururku hadduusan helin financial resource ama ila dhaqaale oo uu ku qabto howlihiisa maalinlaha ah, dee howlgal ma noqonayo. Marka waxyaabahan hadda aadka xoog u saareen arrimahaasa ka mid ah. Si arrimahaas loo hirgeliyana waxaa loo baahnaa siyaasado iyo habraacyo la adeegsado si ma aragtay arrintaasi ay miro dhal u noqoto.
Waxa uu xoghayuhu intaasi ku daray in muddadii ururka uu jiray ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u direen wariyayaal si loo kobciyo aqoontooda ayna uga qayb galaan tababaro halkaasi ka dhacay.
Waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah in tababaro baselineka aas-aaska wariyaasha, principleska, mabaadi'da saxaafadda iyo maaragtay mas-uuliyadda ama doorka wariyaha iyo waxaas lagu fahansiinayo inaan dhowaan aan wariyaasha u qabanno, kabacdina tababaro advanced ah oo ka qaybgalaya xirfadooda iyo waayo aragnimadooda in aan ka shaqayno sidii wariyaasha u heli lahaayeen. Arrintaas aad baan juhdiga u saaraynaa. Sanadkii koowaad ee dhismihii ururka oo structurekii gudaha, waxaa ururku wuxuu leeyahay internal control iyo external. Marka waxyaabihii internal building blockska ahaa oo ururku lahaa ayaan ka shaqaynaynay. Istaraatiijiyadii oo 3da sano laftirkeeda ayaan curinaynay oo ka shaqaynaynay. Waxyaabo badan oo policies ah oo hadda drafted kuwa noo ah iyo kuwa draft garaysan oo hagaagsan oo maaragtay si hordhac ah aan usii diyaarinay oo boardka ama golaha sare ee ururka laga ansixin doono ayaa jira, iyo khariiradii, qorshihii khariiradda ahaa ee lagu shaqaynayay 3da sano. Marka wax badan oo noo qabsoomay waa jiraan.
Dhanka kale, xoghayaha ururka Jaaj Cabdulaahi Akhyaar ayaa aad u cambaareeyey islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay afduubkii loo geystay Cabdalla Muumin oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka SJS ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho.
Niyow, arrintaas fajac bay nagu ahayd. Xoghaye Cabdalla Muumin wuu hadlay, coduu nagu matalo oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ku matalo meel walba ay joogaan ayuu sheegay. Dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 10aad ayaa ra'yiga iyo xorriyadda hadalka ka hadlaya. Cabdalla Muumin markuu hadlayay waxa uu sheegay oo uu dul istaagay go'aanka dowladda ka soo baxay inuusan arkaan sharciya uusan lahayn oo uu wax meel loo raacayo uusan jirin ee ay tahay go'aan caadifadaysan oo mas-uuliyiin dowladda wax hagaajiya islahaa ay si ma aragtay caadifadaysan ay u gaareen. Marka go'aankaasna Cabdalla Muumin baa sheegay, annaguna waa sheegaynaa, wuu nagu matalaa. Go'aankaas dowladdu ha ka laabato. Waa go'aan caadifadaysan, waa go'aan aan danta guud u adeegayn, waa go'aan lid ku ah qawaaniintii iyo shuruucdii waddankeena u degsanaa.
Aad baa umahadsanta.
Adiga.
Si kastaba, ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la xiriira baahinta wararka kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.